Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay wasaaradda dekeda, gaadiidka iyo badda federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen xaruntii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir ku taalay, taasoo burbur xoogan uu ka muuqdo, si dib u dayactir loogu sameeyo. Munaasabadda xarig jarka waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys iyo safiirka dowladda Turkiga.
Mudan ra-iisul wasaare, sharaf weynay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigan ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii muddo badan bannaanaa ama dhulkiisii iska ahaa mid iska dayacan. Ilaahay mahadiisa, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka soko shirkadda Albayrak oo runtii isku taxallujisay inay wasaaraddan ay dib u dhisto. Meeshan waa meel istraatiiji ah oo runtii u baahan dhismo casri ah oo dowladdu gacantu ay ku hayso. Hawshaani runtii waxay soconaysaa, mudane ra-iisul wasaare, 4 bilood ilaa 6 bilood oo runtii wasaaraddan dhismaheedii ay mar hore soo jiitamaysay, maantana inoo suuro gashay inaan wasaaraddii dib u dhisano.
Bu törene katılmış olmaktan dolayı büyük memnuniyet duymaktayım. Limanı işleten Albayrak firmamızın desteğiyle inşallah burada yakın zamanda Limanlar Bakanlığı'nın güzel bir binası ortaya çıkacak. İnşallah ve bu binada bakanlığımız da değerli hizmetlerde bulunacak.
Gabagabadii waxaa isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isagoo sheegay in dhismaha xaruntani ay noqon doonto mid loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed.
Dhismaha dekedda wasaaradda dekeduhu ku shaqayn doonto maanta halkan laga yegleelayo waxa uu wax ka tarayaa, kow, in amnigu ku fido caasimadda oo ay maalin walba ay noo suurto gasho in ay wasaaraduhu goobahoodii ku noqdaan. Waxay taasi tusaysaa shaqada fiican ee dowlad iyo shicibba laga qabtay horumarinta amniga iyo in nabadgelyadu ku soo noqoto caasimaddii dalka, qaybaha kale ee dalkana ay ku sii fido. Laba, waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan xarun ay ku shaqeeyaan, inay si hagar la'aana u gutaan shaqadooda, isla xisaabtankii hirgalo, waxqabadkii hirgalo. Waxyaabahaasoo dhan waxa muftaax u ah in bii'ad ama deegaan uu ku shaqeeyo qofka shaqaalihii uu helo. Waa sees weyn oo wanaagsan oo wax ku kordhin doona horumarka iyo horukaca dalka, amniga wax ku kordhin doona, bilicda magaalada iyo in caasimaddu sidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto ku kordhin doona. Waa u hambalyeynayaa dadaalka wasaaradda dekeduhu ay samaysay.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.